Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News. Shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida warkan uu nagu faahfaahinayo wariyeena Xasan Kaahiye.
Shirka Golaha Amniga oo uu ka qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha qeybta ka dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa qabanqaabadiisa waxay ka socotaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shirkan ayaa la tilmaamay in lagu xallin doono khilaafaadkii soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye.
Koonfur Galbeedna doorashaa ka dhacday dhowaan, Puntlandna doorashaa ka dhacday, kuwa kalena waa soo socdaan si ay u kala horeeyaanba dowlad goboleedyadu. Waxaad og tihiin Soomaali gudaheeda iyo xiriirkeeda dibadeedba fariinta dowladda federaalka ahi gaadhsiisay ayna rabto dowladda federaalka oo siyaasad ahaan inay ka dhabayso waa in la xaqiijiyo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba doorashooyin dimuqraadiya oo daah furan inay ka dhacaan. Jubbalandna kama duwana arrinkaas. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay iidankii inay si nidaamsan oo iswadata doorashadooda ku gaaraan, si fiicanna ay ugu dhacdo. Intaa waxaa weyne, waxaa soo socda bisha March taariikh ka mid ah in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu shirkii ay isugu imaan jireen oo amniga qaranka ka dhici doono Garowe. Waxaa loo ballansan yahay Garowe in inta ka horeysana lasii qabanqaabiyo, loo diyaar garoobo oo goboldhig fiican loo sii sameeyo. Garowe marka la tagana lagu soo afjaro waxyaabaha xasaasiyaadka oo hadda ka hor bishii sagaalaad shirkii dowlad goboleedyadu ay Kismaayo ku qabteen war murtiyeedkiisii wixii ka dambeeyey, waxyaabihii xasaasiyaadka ahaayoo jiray lagu feereeyo, go'aan rasmiyana looga gaaro taariikhdaas aan idiin sheegay iyo Garowe.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay xustay inay ka rajaynayso inay ka qabsoonto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland doorasho daahfuranta oo ay u tartamaan murashaxiin kala duwan.